Kugu dhacay?
Waan xanuunsanayaa, naas baa laga hayaa, naaska bidixdaa laga hayaa.
Kow.
Gabar yar oo iga saqirta caanaheeda baa fariisto laygu qalay. 7 sana xanuunkaa la xanuunsanahay, cid igu caawisan aana helin. Dadkaygana aan u sheegay, intaasna xanuunka igu ogaayeen. Qof dhakhtar igeeya aana haysan. Caawada u dambeysay baan wada hadlaynay. Waxba kuma awoodin, waxna kuma qaban karna, iska samar baa la yiri. Ana waxaa ari aniga hadda dhakhtar igeeya mar walba waad i dhahaa, ehelkaygii waa tiin. Aniga weligay gabar baan ahay, hooyo faamilan ka dhasha aniga ima korin, walaalna ilama dhalan. Maxay ahayd, waxaan kori intaasoo gabar baan ahaa, sumcadeeda iyo sharafteeda Ilaah baa ii ilaaliyay. Hal qofa maanta 0.1 ehelkayga aan ku afirsada ii sheegta ma lahan. Intaasaan baahanaya weligay qof bini aadan waxaasaan u baahanaha isii ma dhihin. Haddaan weydiista xataa kama helinin. Saas ay tahay, waxaan ari maanta waxaa iikan keena waa xanuun baari, waan xanuunsanayaa. 7 sana xanuunkayga qarsanaya baan iri oo idin sheeganayay, oo haddana aan cid aan aqaanana aysan jirin. Aniga Kismaayaan ku kora, intaa kula ekaaday. Eedada baa i korisay, eedada way iga dhimatay. Eedada maalinta iga dhimatay anigana rajo markaasaan noqday.
Marka ma kansar baa?
Yaa?
Ma kansar baa?
Aniga haddeertaan, Daahiro, saacaddan aan kula hadlayo bishii saddexaad baa dhakhtarahaas aan tegay, kombyuutarada la isaaray. Waxaasoo daawana waa laygu soo xaaqay, ma ujeedaa? Waa dhakhtarkii ugu dambeeyey, daawo caadi waa kasoo quustay. Waxaasaa la iisoo wada qoray, waxaasaa ujeedadaa la iisoo wada qoray. Waxaana ujeeda waa daawo, ma ujeedaa? Wax alaalo wixii la ii qoro kusii xanuunsanayaa. Marka waxaa ku yidhi adeer, adeer, aniga waan xanuunsanayaa baan ku yidhi. Xanuun intaan ka badana ma adkeysan karo, waxba ma qabsan karo. Ilmahayga xataa qaar anaa aabay hooyo u ah, shaqaalanima dhabarkayga ku koriyey, waan u xamaashay. Madaxaas jug baan kaga waalanayaa anoo guriga eedada jooga, ciyaal ilma adeerna ay dhashay aan la noolahay. Wiil yaraa hadda ii jooga 11 jir aan marka aan ku haystay, xataa heer wuxuu gaara madaxa inuu iga dilo, gumaysinimaan ku soo koro darteed. Waxaas wax ka dar waan soo mara. Aniga hal qofa maanta wax ii sheegta male, laakiin waxaan ku iri waan xanuunsanayaa, ilmahayga waxba uma qabsan karo, dhinacayga dhulkuu aallaa, dhakhtar baan u baahanahay, barastamoolka ma awoodo, dhakhtar igeeyaan ku iri. Waxba caawa u dambeysaan la hadlay, waan ku siin karaa lambarkiisa, waa wacaysaan. Waxba hadda adeer anagu ma awoodin. Waxaan ku iri Adeerkay baan wacay, Boosaasu joogaa.
Caawa yaa wacday? Caawa yaa wacday? Haye.
Wuxuu igu yidhi adeer, ani waxba kuma awoodo, baadiyaha inta aad weliga baadiye ma tegin, waan tegin nolosheedii, beeraha xataa la sheegay markaasaan arkay. Baadiye anoo tegin oo 2 beri aan socday, bil dhan aan lugaha ka fadhiya, biyo iga soo galeen, mid aana u tegin mala, daruufaan igu tegay. Waxaan ku yidhi adeeryaalow, aniga ehelkaygaa tegin, weliga baadiyada kuguma imaanin, wax la-aan baa haysa, ilmo yaryar baan dhalay, hooyaan ahay, wax walbaan u baahanaa ma heli karo. Gabar xataa baahideeda wax kastaa looga faa'iidaysan karaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala baa aniga ii asturay, maadaama hooyo la-aan aan kusoo koray, adeegnimaan ka qaada, jilic kama qaadin, ma fahamta? Xataa gaari wax iga soo bixiyaan waa iska daa, neef iyo ari isoo siiyaan. Caawana wuxuu yidhi mataqaanaa, baadiyaha tag buu yidhi, neef neef ariha kusoo siiyaa, neef arana maxay dhaqtar ii geystaa, yaase isoo siinaan karo, anaa caafimaad qaba, barqaac laii soo diiday. Adeer, waxaan af Soomaali maahan baa ku yidhi, dadka la hadal, qof walba waa wacaa, hadda waxba kuma awoodnaa la yidhi. Adeer baan ku yidhi, aniga maanta waan xanuunsanayaa, maanta ma laga bilaabay aniga waxaan ku iri hadalkayga banaankaan keenayaa, Soomaali weyn baan soo dhiganayaa, TikTok baan ku iri, wax xun iyo wax san iyo wax culamada waa ku jiraan baan ku iri, ma fahanta? Aniga Soomaali weyn baa waxay caawi waan ka helayaa baan ku. Markaas wuxuu igu yiri adeer, sumcadaadina ku dhimata maaha, TikTok waxba lagaaga qabamayo, 100 baa buuxdaan ku iri, dadka dhan laga wada caawiyo, aniga aan dhahayga ku arkaan ku iri oo aan dhegaystaa, haddii aad wax ku helaysa gal buu igu yiri adeerkay.
Marka iminka naaska bidixda ma kansar baa lagu yidhi? Maxaa muxuu yahay?
Daahiro, dhakhtarkii ugu dambeeyey aan tagay wuxuu igu yiri naaska haddaada iska gaarin halis baad u saaran tahay, naaska xididada dhan buu haystaa buu yiri. Daawadana kaalmaanta bay kusii tahay, dhakhtar aad buu igu yiri, mana dalaacin buu yiri, laakiin qarkaa u saaran tahay buu, waayo intaas dhir baan cunayey, daawaad kastaan cunayey, geedo kastaan cabayey, dawaan liqayey, wax walba afa kama qaado daawo noocee tahay.
Ilaahay subxaana watacaala baa igu boyodhay. Saasay tahana Qur-aanka akhrisada, Ilaahay baan barya, salaatulila gacmaha u horsadaa. Ilaahayga subxaana watacaala baa la saxiiyo. Maantana mar walbana u taagana baryadiisaana ka daalin. Daahiro, daba qabasho waan leeyahay, walaale.
Shibane ma taqaan? Shibane ma taqaan Shibane?
Yaa la dhahaa?
Yar oo Cali ree Cali Maxamed oo meesha TikTok soo gala, Shibane leedo.
May, ma aqaano.
War telefoonka Shibane yaa hay talow?
Reer Cali Maxamed annaga nabadoonka noogu weyn, nabadoonka codadkiisa xataa waxaa usoo diray Diini. Waa wacay, codad baan u diray, ma uu furin.
Iisoo dir, iisoo dir Daahir Diini codkaas.
Waa wacay, igama qabanayo. Adeerka Adeer Nurqaalaa u sheegay, dadkoo dhan baa u sheegay. Aniga qof i daaweysanaysa ma haysto, qofna aniga haygu halen. Abadan waa daba soconaya, abadan idinka haray maynta la i daaweynayo.
Daahir Diini aawo? Daahir Diini iisoo dir codka.
Daahirow, may maqashaa, Daahirow?
Ha.
Yo, anigu waxaan kasoo jeedaa dad oo la garanayo oo isime ah. Ninkan in adeerkayo codkiisa iisoo dirtayna waa dhegeystay. Waxaan qof u diri kara maaha, arrintaas serious weeye. Ninkaas dee caaqil weeye, aniguna nin raad raacle baan ahay, nin la garanayaan ahay. Marka arrintaa ma gudbin karo niyo si toos.
Daahir, waa maqlaysaan dee, nin Daahirdiin wuxuu yihi arrintaas ma diri karo oo xaalad amni iyo si kastaba iyo xaalad dhaqanba iyo xaalad kastaba.
Ayaga hadaa la xiriir, ayaga iisoo dirta codka. Adiga ma kula soo xiriiraa?
Aniga?
Ha. Adiga WhatsApp
Iyada iyada hadday kuu soo dirayso, iyaday u taallaa, iyaday kuusoo dirayso hadday rabto iyaday jirtaa, laakiin aniga kuuma soo dirayo.
Qof bini'aadan aniga qof Bini'aadan ima soo waco. Haddaan sariirta ku qurmaya xataa hala wala ima soo dhaha aniga.
Allah. Amiin, maasha Allah, maasha Allah, amiin. Maxay tiri?
Hal qof oo bini'aadan lambar aan leeyahay ma soo waco. Hal qof bini'aadana gurinta soo garacay ma soo booqda aniga.
Maya.
Aniga ka inaan ka tirsanahay Shaki baaba iga jira aniga.
Naa, hadda makaala soo hadlaa. Ya.
War ani dadka inay dhaleen iyo inay isa dhaleen shaki baaba iga jira. Waayaan haddii lay dhala hanto ka dhashaa ama dad aan leeyahay aan ku abtirsan saa la ima galeen barnaamijkana aniga. Anigu labadii si ka dhasho way iga dhimatay, walaalna dunida ahay masaaqma.
Horta shibanaha loo sheergareeyo, Shibane ha loo sheergareeyo. Walaalayaal, qof kastoo Shibane saaxiib la ah ha loo sheergareeyo. Gabadhan waa dhibanta.
Mala gacanna oo ka dhaawaco maaha, Daahir Diinow, gacan soo ka dhaawaco maaha, haddaan khaldanayn, gacanta bidix haddaan khaldanayn.
Ha ha ha.
Horta waxaa la hadlayaa dhalinyaro Soomaali dhan. Horta gabar kansar qabta ama naasku uu xanuun ka hayo, waa taqaan naaska halbowluhu ku xiran yahay, weliba naaska bidixdaa weeye. Waxa weeye gabadhaas waxaan qabaa dhakhtarka aan ka bixinno, taleefonkeeda ha qorto, qof kastoo waxaa heli karta u geli. Gabadhaas dhakhtarka aan ka bixinno, dhowr kun oo dollar aan gurno, 30 daqiiqa aan siiyo, barnaamijyo kale ayaa brograamyo kale. 30-kaas daqiiqo qof kasta wuxuu heli karo gabadhaas ha u diro, ama gifti ha ahaado ama lacag kaasha.
Waya Daahir, dadku waxay soo qorayaan gabadhu lacag ma la bixi karnaa. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa gabadha.
Gabadha waa looga bixinaa taas, bixitaanka dhib male taas. Soomaali waa la
Hal saac nooga dhig, hal saac inaad 30 kale ugu dar, hal saac nooga dhig.
Maya, hadda markaas waa inay isugtaa oo program kale into hor yaalla aan dhameeya. 30 daqiiqaan wadaynaa, 30 kadib ha isugto, programyada kale intay hor yaalla aan dhameeyo, haddana aan ku soo celiyo.
Weliba waa gabadhii xalab kula ballanto oo u timi moogta saaka markay subaxdii annaga noo ahayd.
Haa, waa ogahay, waa ogahay, laakiin shaqo badan ay hortaalla, ma fahamto?
Kiis xasaasiyaa jira miya?
Haa.
Ii kaadi, Daaro.
Daahiro, WhatsAppkaaga ma fiirisee?
Boqoradda Bayra may maqashaa?
Kuu soo dirayaaye.
Boqoradda Bayra may maqashaa?
Haa.
Horta meesha anaa ku keenay, hadalkayga si fiican u dhuux. Codkaa ii soo dirtay ee caaqilka Cabdiwahaab Maxamuud Gurey qof aan aniga ahayn uma diri kartid.
Ma diray.
Haddaa u dirto aniga ku dayn mayo, ogow. Codkaa ma diri karta caaqilka.
Maxay tahay jawaabta, Daahirow? Qofka maskiin wey, maxaa lagu hajabayaa?
Maya, inaad codkaan waa ninka Caaqil wey, nin caaqila wey, codkiisa lama diri karo inaad.
Qof bini'aadan uma dirin.
Hadda caaqilku gabadha wax xun kula hadlay. Hadduu wax xun kula hadlay, xaa loo qaranaa caaqilku?
Wax xun buu kula hadlay, sumcadeediiyo dile.
Maya, sumcadayda ma dilin.
Ha. Muxuu ku dhaha?
Ilamaba hadlinba. Hadalkayga wii diiday.
Maxaa waa codkana?
Okay, waaya, iska dhaa, naga dhaafa codka, codka naga dhaafa, naga dhaaf, tubraaci noqonaysaa.
Waayahay, waxaan idin siinayaa fursad marka ii sug hal mar, hal mar sug, hal mar sug, one minute. Waxaan rabaa hadday gabdhaha Majeerteeni daawanayaan iyo gabdhaha Hartiyeed iyo wiilasha Hartiyeed, Ilaahay dartii waxaan rabaa gabadhaas inay ku caawiyaan oo intay halkaas soo koraan mas-uuliyaddeeda la wareegaan oo lacag u tuuraan oo ay dhakhtar geeyaan. Way bixi karaan, qabiil dhan weeye. Qofka ooyeysa dumarka ah, Ilaahay dartii iyadoon tubaraac laga dhigin, xumaan laga dhigin, ma jiraa qof doonaya in gabadhaasi reer Cali Maxamed ee Cumar Maxamuud ee Maxamuud Saleebaan ee Majeerteen ee Harti qof Ilaahay dartii igala wareegi kara ma jiraa? Ma jiraa Ilaahay dartii qof igala wareegi karaa? Hadduu jiro ubaxa soo dirto.
Qofna ha ku haleynin, please, Daahiro. Help her 30 minutes kaan u seexdana.
Hadduu jiro Okay, nambarkaaga yeeri marka. Waa yahay, nambarkaaga yeeri.
+25 29 07 39 82 44. Ayaan Axmed Faarax baa ku soo baxaya. +25 29 07 39 82 44.
Dumar bile, maasha Allah.
Ubaxyaa laguu soo tuurayaa dadka raba inay caawiyaan.
Haye.
+25 29 07 39 82 44. Codka aniga idinkama maqlo, dadaa nafta ii keenaya. Maxaa tagtaa gogashaa la igu hayaa? Idima maqlaan ilaa uu ka baxo qofkaas. Haddaba hadda waa ku maqlaa. Halo.
Waa ku maqalnaa, sugdhi male.
Gabadha.
Waa yahay, bismillah. Haye, nambarkeeda ha lasoo wada qoro, maamada nambarka u soo wada qora.
Daahir, ma maqlaysaa niyo?
Ha.
+25 29 07 39 82 44.
Gabadhan cid qabiil ahaan u qaadanaysa ma jirto, cid meeshan kala degi kartana ma jirto. Ayadaana dooratay Soomaali weyn inay wax u qabato, ayadaana adiga kusoo dooratay iyo maxkamadaada u aragtay cadaalad iyo meel laga caawi karo qof bini aadana oo gabadhaas Ma jiro.
Amiinow, soo dir ubax. Amiin, ubax soo dir, soo qabtee.
Ka qaad gabadhaas, caawi sida dadka Soomaalida ah kale loo caawi jiray. Maxkamadda ay hoos joogtaa maanta qolka Daahirdiini baa qof ugu imaada la waayey oo qabiil ahaan iyo si kastaba iyadoo halkaa ay marayso, halkaana dee haddeer maanta qof kala degaya ma jiro. Marka qofkii wax siinayaba dee maxkamadda dadka o dhan baa laga caawiya, ku caawiya, waxna ha usoo diray hana siiyeen. Soomaalina way caawinaysaa, waa intaasoo keliya.
Weli Daahir oo I swear to God, marka kanoo arrimahaada aad dhamaysatay, please waa ku tuugaa caawa ayada gacanta aa wada saarno.
Thank you, walaasha.
Amiin, hayso dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gruupka waan islaamay.
Waa kaa qaad.
Ninka gabartan wallah waan ka naxay, wallah waan ka naxay. Hala saacideey gabartan, gabar Soomaali waaye. Insha Allah qof kasta wuxuu awoodo ha ku saacideeyo. Gabartan gabar walaasheen ha waaye. Ma fahamtid?
Waayo.
Marka waa kaasaan niyo gabarta.
Waayahay, dumarka Soomaaliyeed oo gabadhaasi naasku waa taqaanin, gabar naas xanuunaye, naasku kasarka ka hayo ee dhibka intaa la eg haystay aan seexan ee hurdin, lacag kaasha ma u dirtaan? Ma wax loo tuura gabdhow iyo ragga isugu tagtaan oo aan wax u tuurno? 30 daqiiqaa siiyey iyo 10 markay tahay ayaan bareeg gelinayaa oo ninkaa kalena mas-uula ayaan brogaraamkiisa wadaa oo aan gudagelayaa. Saa darteed baliis maa wax u dirtaan, baliis gabdhow, idinkaa sadaqada ku fiican, weliba si fiican nooga xalliya oo ayaa Axmed Faarax oo faraxsan naga tagto. Adiguna ila socod, lacag marka soo dhacdaba sheeg. Talo qalbi runta intee waa?
Walaalayaal, waa idin baryayaa, caawiya maanta adii baahanaha maanta.
Lahadal shacabka.
Walaahi bilaahi abaalkiina ma gudi karo weligiina, inta cimrigayga ka dhimana waa idiin ducaynaya.
Haye, la hadal shacabka, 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 la hadal.
Daahiro, ayada hadhoodii baan ka dhigano.
Ya.
Walaalayaal, waa idin baryayaa, caawiya.
Sida aa waqtiga inoogu dheeraado.
Ilaahay dartii igu caawiya, gabarnimo igu caawiya, hooyanimo igu caawiya. Waan xanuunsanahay, garab idinka ii ah, garabaan idinka ahayn anigu ma haysto.
Maasha Allah.
Walaalahay baa tihiin.
Gal muud gal beela Boqoradda bayra muud gal.
Maxaa ka taa?
Sug Daahir oo waqti badana u baahannahay wallahi bilaa gabadhaan wax ay haysata ma jirto, meeshaasay fadhisaa, kaniiniyahay ku tusisay waraaqaha, qof caawinaya ma jirto, hooyo aaba ma lah, ilmo yaray iska haysataa. Yaan la dedejirin please. Haddaa program haysatay programkaada wado, gadaal nooga waxeey, anaga dhanaa gacantooda saareen
Horta 30-kaas daqiiqa aan wadno intii horta loo sii diraya aan fiirino.
please.
30-kaas daqiiqo aan wadno kadib aan caawinta dib aan u dhigaya, waa caawinayna adigu. 30 daqiiqa kadib kala caawinaynaa, ma faham? 30-ka daqiiqo dhextaalkaa jira, brograamyo kalaa jira oo dadku ay wada sugayaan maxkamadda. Marka haye haye.
+25 29 07 39 82 44. Ayaan Axmed Faarax baa ku qoran. Qofka Ayaan Axmed Faarax dhagaweyn usoo bixin lahaa iska qabta.
Shaqada lifekan ku jira hadda kulama sheekaysan karo, markaan lifeka dhameeyo aan kiiskaada gelaya.
Iyo shibanaha loo shargareeyo shibana gabadhaas meel fiican buu wax uu qaban lahaa balaayo qabiil xagee aada.
50,000 ay maraysaa gabadha, 50,000 ay maraysaa.
Dadka hala caawiyana waa lagu leeyahay, lamana caawinayo, waana laga jiifaa.
Walaalayaalow ii kaca, ii kaca walaalayaalow. Walaalayaalow i caawiya.
Hooyadan xanuunsan u kaca 85, maasha Allah.
Allahu akbar. Amiina ugu libaax.
Walaalayaal caawiya, idinkaa marti idin ahay, idinkaa wax walba ii ah, Idinkaa wax walba ii ah maanta qofkaaba idinkaan ahay maanta.
Allahu akbar libaax. Laa ilaaha illa Allah maxamad rasuulullah. Ku socda, ku socda horta boqolka buuxiya. Boqolka buuxiya horta, sii socda. Tiimka libaaxyada, tiimka diyaaraha, tiimka quluquluxda.
Nambarkayga Hormuudaan siinaya inta ka dhiman, nambarkayga Hormuud u soo qora dadka dhahay Xamda, maasha Allah.
Amiin, maasha Allah.
Nambarkayga Hormuud qorta Oo fura 5 56 56 00.
Walaalayaal caawiya.
Sugaan fiiriya hal mar, sugaan fiiriya, sugaan fiiriya lacagta.
Hooyo muddo xanuunsaneed waaye, dhibaato badanaa iska haysato, Ilaahay dartiis ku caawiya.
Walaa xataa ciyaal anigaan dhala baan hooyo aabba ahaa, cid weliga waxay ku tartanaysa jira, anigaan u xamaalan jiray, maantana halkaasaa ka fadhiyaa.
Waa kuu duceynaynaa baay, adna Ilaahay ha ku caafiyo, awlaadana Allah kula koriyo. Idinkana waxaad ku awoodaan ku darsada, sadaqadu yaraan iyo weynaan midna ma kala lahane.
Aamiin abaa.
Tiim qulux qulux, tiim diyaarado, tiim libaaxyo.
Wallaahi Maxamuud Cabdullaahi.
Qulux quluxdana ku wada idinkana. Quraanjo aruurtaa la yiri bulac waa jiidaaye.
Waayo hadda u soo dira 50 dhay, nambarkayga uu qora 56 56 00 oo furashana. Qof kasta oo ka wehsanaya inuu war aan lacag daarta ku siina, laakiin dee nooca ay la hadlaysay luqadaas lacag kuma bixin, hataa dee qof ragahoo caawin baahan caadi waay.
Walaalayaalow ii kaca, waad i baryaya. Cadow baan leeyahay, cadowgaygiisu iiga faa'iidaysanin, ilmahaygana haysan hooyo la'aan u noqonin. Geerida waa xaq, waqtigayga waa ii imaanaya, laakiinse silac inaan la jiifo oo halkaas aan aalo dad badan baa iiga faa'iidaysanaya. Waa idin baryayaa maanta, idinka hooyo iyo aabba ii ah, wax walbana idinka ii ah.
Allaha ku caafiyo walaal macaan, waa ka xumay wallaahi bilaah. War Daahira, waa ku salaamaya.
Hal mar sug.
Ha ooyin walaal macaan.
Waa kuu soo diraya hadhow, waa kuu soo diraya hadhow, hadhow duleera.
Ku socda, ku socda qulux quluxda, diyaaradaha, libaaxa, sii daaya, sii daaya, wa shamsi, wa shamsi.
Oohinaya aniga waa soo dhalanay.
Isuga hal mar suga, hal mar suga.
Boqolka naga xira horta, boqolka xira, sii daaya, wax yaraa ka dhiman. Hal diyaarad iyo laba qulux quluxaa ka dhiman. Hal diyaarad iyo waxaa ka dhiman iska mootaba iska dheh qulux qulux.
Ku socda, ku socda. Wallah, tiim qulux qulux caadi maahana, cabsi cabsi.
Ilaa khayr haad isiiyo.
Tiim diyaarado, tiim libaax, tiim qulux qulux, sii daaya. Maasha Allah. Hooda tankiyo meesha kasoo bixisha bedel ka qaar badan, 100 jibaar Allah kugu bedelo.
Aamiin.
Laba qulux qulux, laba qulux quluxa dhima, laba qulux qulux. Ku socda, maasha Allah. Qulux quluxda sii daaya, sii daaya, wax yar, wax yar. Maasha Allah. Dhammaan intii wax usoo dirtay maamadaasi, 100 jibaar, 10 jibaar, laba jibaar Allah idinkaaga dhigo.
Waaya, nambarka soo qora. Nambarkayga wixii usoo dhaco maamada hadda tuura idinkoo maqlaysiin. konton iyo lix 56 00 oo furashana waxa inta hayd hormuudkayga tiim sadaqo.
Nambarka maamaday soo qorayaan. Nambarka oo Daahir hormuudkiisana soo wada qora, tiim sadaqo. One waxaa ka dhiman bululeerka, ka dhiman bululeerka, sii daaya bululeerka, sii daaya. Maasha Allah, boqolkii waa loo xiray. Thank you qofkaasoo.
Thank you, waa mahadsantiin.
Adduunyada qof maskiina qof rabto male, waa la ogaaday.
Soomaalidu qofka waxaystay wax ugu daraan, soo ma ogid, Daahirow?
Ya.